بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh noo dhammaystiray masjidkan. Masjidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid yahay guryihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana meelaha uu ugu jecel yahay amaakintiisa waa masaajidada. Marka aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa sida uu noogu fududeeyey dhismihiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadkii ka qayb qaatay dhismihiisa masjidka Alhidaaya ee magaalada Bursaalax ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay inuu ka siiyo. Runtii marxalado fara badan buu masaajidku soo maray dhismihiisu. Muddo ayaanu la soo jiitamaynay, muddo hal sano iyo bilo ah ayuu nagu qaatay dhismihiisu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantana wuxuu noo hirgeliyey in lagu tukanayo oo maanta aanu joogno munaasabadii furitaankiisa. Ilaahaas ayaa mahad iska leh. Bacdayn waxaan u mahad celinaynaa oo u ducaynaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha masjidka. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waalidiintoodii ay u sadaqeeyeen masaajidka, waxay ugu dareen dhaqaalaha ay ugu dareenna, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahayna ha gaarsiiyo. Salaam Barkhadle oo lacagta ugu badan masjidka geliyey oo nagala qayb qaatayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo isagiyo waalidiintiisiiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bulshaweynta reer Bursaalaxna waxaan leenahay masjidka ka faa'iidaysta, khaasatan xaafadda uu hadda ku yaallo. Waxaan ka codsanaynaa masjidka inay nooleeyaan, kuna nooleeyaan cibaado. Masjidku waa makaankii dikriga iyo Ilaahay xusidiisa Ilaahay lagu xusayey. Waa meesha muslimiintu ay isugu yimaadaan oo ay ku kala qaataaniin akhbaaraadkooda iyo axwaashooda, kooda dhibaataysan lagu caawiyo, kooda xanuunsanaya looga warhayo, takaaliifta iyo mukaafalaadka lagu sameeyo dadka muslimiinta dhexdooda. Waa makaanka cibaadada ee Ilaahay lagu caabudo weeye. Waa meesha naxariista Ilaahay ay ku soo degayso oo goobaha Ilaahay uu leeyahay goobaha ugu fadliga badan weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka xaafadda iyo guddiga masjidka iyo maamulka masjidkuba masjidka in la dhaqaaleeyo, lagana warqabo, laguna nooleeyo wax Rabbi iyo rasuulba ay raalli ka yihiin, jamaacaadka lagu oogo oo shanta waqtiba salaadaha lagu tukado. Masjidkii hadda waa noo dhisan yahay, waana la furay maantay iftitaaxiisii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilah baa mahaddaa iska leh. Laakiinse weli masjidku waa qabyo oo waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman suuliyaashii iyo meeshii weesada. Waxaa ka dhiman masjidka in loo sameeyo dugsi qur'aan, laba qol ugu yaraan oo dugsi qur'aana in loo sameeyo. Dhulkiisii iyo booskiisiina waa loo hayaa. Bacdayna in lagu wareejiyo dayd lagu wareejiyo si agabkiisa iyo qalabkiisa iyo loogu xifdiyo oo masjidku u xafidsanaado. Dhaqaalana waa ku baxayaan oo hadda dhaqaalo badan baa ku baxaya dalka dabadiisa iyo gudihiisaba. Dadka muslimiinta ee naga dhegaysanaya waxaan ka codsanaynaa inay kula baxaanin waxa ay hormarsanayaan masjidka, ay ku sadaqaystaan oo ay u dhisaan meeshii lagu weesaysan lahaa iyo meeshii, ma garanaysaa, masquulihii masjidka, inay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo madaarista qur'aanka lagu baranayo oo masjidku uu leeyahay. Baahiyaha masjidku uu qabo markaan wakhtigan xaaliga ee la joogo weeye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hawshaasina sida ugu dhaqsaha badan ay noogu fuli doonto Ilaahay idankiis. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad ku leh noo dhammaystiray masaajidka marxaladan qaaliga ah oo quruxda badanna ina soo gaarsiiyey masaajidkii oo dhammaystiran oo in lagu cibaadaystay keliya hadda wakhtigeeda ay uga dhiman tahay. Runtii sida Sheekh Muuse sheegay, masaajidku wakhtigii aan soo bilownay waxaad moodaa waxa u eg tahay inay bishaan hadda Shacbaan miya ahay mise bishii ka horreysay.
Aduu sanad iyo bilo buu hadda soo socday hawshiisu ay soo dhutinaysay, wuxuuna ku soo bilowday si aan markaasi ahsaas ah oo aanu ku bilownay si yaryar, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa asaga ayaa masaajidda u adeejiya dadkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa u adeejiyey, khayr badan Ilaahay ha siiyo, ajraad iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, sadaqa jaariya ilaa yowm alqiyaama u socotana Ilaahay ha uga dhigo dadkii ka qayb qaatay. Walaalo fara badan baa ka qayb qaatay oo deegaanka iyo dabaddaba leh. Dadkii ka qayb qaatay marka kulligood waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu taga, Jannatulfirdowsna Ilaahay subxaana wa tacaala idinku bishaareeyo. Taas waa intii dadkii ka qayb qaatay masaajidka. Midda labaad waxa weeye dadka xaafadda oo masaajidka laga dhisay. Markii aanu ka asaasaynay waxaanu ogaanay baahi masaajidoo weyn inay ka jirto oo masaajidadu aad uga fog yihiin, dad dadaneed ahoo masaajid aan dhisan karinna inay yihiin. Saasaan u doorbidnay inaan masaajidka iska asaasno. Niyad wanaag baanu ku asaasnay, dhaqaale umaanaan haynin, laakiin niyaddii aanu markaa ku asaasnay baa Ilaahay subxaana wa tacaala u hirgeliyey oo sidaan ugu taam yeelay. Ilaah baa mahad ku leh subxaana wa tacaala. Xaafadda marka masaajidka laga dhisay waxaa laga rabaa sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu suurageliyey oo ugu makaniyey oo ugu fududeeyey inay uga faa'iidaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo diintii iyo cilmigii inay ka bartaan. Waxyaabaha hadda masaajidka ka dhiman oo qabyada ka ah sida suuliyaasha iyo meeshii dowladda weesada iyo qolalka labada qol oo dugsi qur-aanka ah, iyadana masaajidkay ka mid yihiin oo Ilaahay baa dad u adeejin doona insha Allahu subxaana wa tacaala. Kuma rajo xumin iyaguna inay hergalaan, way iska hergeli doonaan. Wixii ka qayb qaadanahayo oo hadda deegaanka iyo xaafadahana waa u furan yihiin, waa inay ka qayb qaataan. Dadweynaha ummadda muslimiinta ah oo muxsiniinta ah oo khayrka jecel, ama dabad ha joogeen ama gudaha ha joogeene, waxaan iyagana ka codsanaynaa inta masaajidka ka dhiman inay dhammaystiraan oo wixii ay ku soo kabi karaan ay ku soo caawiyaan si uu masaajidkii kaamil u noqdo oo suuliyaashii ugu muhiimsana weliba suuliyaashii loo dhiso, meeshii weesada loo dhiso, labadaa qol oo qur-aanka lagu baranayo. Waxaa hadda arday meesha fadhida iyo caruur iyo dadka waaweynba waxay rabaan meelo ay wax ku bartaan. Marka walaalaha muxsiniinta ah oo muslimiinta ahi qayb ha ka qaateen meel ay joogaanba. Waxaan ugu baaqaynaa ama ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Walaalihii ka qayb qaatay oo muslimiinta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa geystayna ajar iyo xasanaad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo. Howlaha masaajidka ka dhiman oo hadda aan tilmaanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo, ha noo fududeeyo. Runtii waxa weeye masaajidka dhismihiisu howl badan buu ahaa, laakiin hawsha iyaduna badan waxa weeye masaajidka in la ilaaliyo oo la maamulo oo horay loo wado oo gacanta lagu hayo. Sida aynu subax walba markaad toosto guriga ay ka toosto fiiqin baad qaadanaysaa, ama gabdhihii iyo wixii guriga jooga guriga waa la xaaqin, daydkiisa iyo meelihiisa iyo waa la nadiifinayaa. Waa guriga kana waa guri Ilaahay weeye, asagaa mudan marka mar kasta in la nadiifiyo oo gacanta lagu hayo oo la xanaaneeyo. Masaajidku hawsha uu u baahan yahay waxa weeye in agaasin iyo maamul iyo gacan ku hayn inuu helo, iyaduna waa hawl muhim ah weeye. Dhismihiisii iyo taabagelintiisa iyo isaga suuragelintiisa qayb bay ka tahay. Waxa weeye waxa ugu muhiimsan bay ka mid tahay in masaajidka la xanaaneeyo oo gacanta lagu hayo. Marka walaalaha dariska masaajidka la ah iyo dadka hadda aan u xil saaray oo guddiga ah iyo dadka jamaacadka ku tukanhaya iyo odayaasha xilkasta ah iyo dumarka, kulli waxaa la rabaa masaajidka xanaanayntiisa, daryeelkiisa, agabkiisa ilaalintiisa, wax ku kordhintiisa, wixii khayraho lagu kordhinhayo, wixii ka dhiman oo la taam yeelahayo, waxyaabahaasoo dhan in xil la isaga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad kule noo soo gaarsiiyey meesha tan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka masaajidka wakhti fiican buu ku soo beegmay oo Ramadaan ah oo shahr alcibaada ah, taraawiix iyo tahajudba waa la tukanayaa. Marka walaalahayga xaafadda deggan oo masaajidada ka shisheeya halkan ka wahsan jiray, adeerayaalow, Ilaahay aydin kaalmeeye, masaajidka ku xirma oo imaada, oo qof kasta oo xaafadda deggan mas-uuliyad baa ka saaran.
Xafladda waxaa loo qabanayo dadka hawshan wada iyo gubaabada iyo magaranaysaa inta badan raggeenna deegaanka iyo culammada maahna, raggan kale waa dad nooga yimid magaranaysaa ilaa Gaalkacyo iyo magaranaysaa iyagoo muxuu ahaa xafladdan iyo qabanqaabadeeda iyo kharashkeeda iyo dhaqaalaha intaba bixinayay. Xafladda waxaa loo qabanay waxaa weeye waa masaajidka la wareega. Waa idiin dhisnay, waa idiin dhammaynay, baahi badan baa loo qabay. Dadkuna dad danyar ay ahaayeen oo aan inta badan waxba awoodi karin ama qabsan karin oo masaajidkii aan dhisan karin ayay u badnaayeen.
Kadibna maanta waa naloo dhammaystiray. Waxaa naloo yidhi, ma garanaysaa, xafladana lagu qabtay, walaalayaalow, masaajidka la wareega, camira, ku cibaadaysta, wax ku barta, Ilaahay ku caabuda subxaana wa tacaala. Intaas weeye intay inoo keeneen. Horta waxaan doonaya insha Allah dhammaanba gabdhaha iyo ragga iyo dumarka iyo insha Allah intaba in insha Allah aan ka guddoomanno, insha Allah masaajidka aan kala wareegno, kuna cibaadaysanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ku caabudno, masaajidkaasna aan la wareegno, mas-uuliyaddiisana aan wada xambaarno dhammaan. Baahiyaha ka dhiman masaajidkana, wixii dadkaa wixii Ilaahay na siiyo oo Ilaahay meel kale naga siiyana, alxamdulilah, inteenna badanna inaan u istaagno annagu.
Walaalayaal, Ilaahay baan mahad iskale subxaana wa tacaala isugu kaaykaanay beedkiisa, annagoo ma garanaysaa si farxadaysan maantay xaflad ugu dhigayna masaajidkii inta badan ma garanaysaa halkan ka maqnaa, laakiin Ilaahay kusoo siyaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iskale. Wixii loo dadaalo oo ma garanaysaa loo fakaro, walaalayaal, waa la helaa. Wax walbana dadaal iyo juhdi baa ma garanaysaa baa lagu gaaraa. Waxaan leeyahay insha Allah, sida culimmadii hore usoo sheegtayba, masaajidka culimmadii ka qayb qaadatay iyo dadkii ka qayb qaatay dadaalkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda aakhiro ha ugu siyaadiyaan lena insha Allah. Kuwa dambe oo ka qayb qaadan doona sidoo kalena insha Allah ugu duceynayna Ilaahay idankiis. Masaajidka baahidiisa waa laga soo sheekeeyey, dib ugu laaban maayo insha Allah. Inta ka dhiman waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah in ma garanaysaa aan ugu dadaalna haddii Ilaahay idmo, waayo waa baahi taagan way insha Allah, walaalayaal. Marka insha Allah masaajidku waa daruuriyaadkeenna way, waa waxaad qofka muslimkaa ma garanaysaa saacad walba sidii raashinkaad ugu baahantaad ugu baahantahay cibaadada. Marka waan u baahannahay masaajidka, dugsiyaashaan u baahannahay, khayrkaan u baahannahay. Qofka muuminka khayr kama dhergo, khayr ka dhergimaya, walaalayaal. Marka insha Allah waxaan leeyahay culimmadii dadaalka insha Allah soo kusoo macnaa halkaa ku keentay maanta iyo guddigii ka shaqaynayay masaajidka aad bay u mahadsan yihiin maalin insha Allah. Laakiin masaajidka mar haddii la dhammeeyey, waxaa la rabaa in gacanta lagu dhigo nadaafadiisa iyo ma garanaysaa waxa weeye hawshiisaba in loo guntadaa la rabaa, rag iyo dumarba insha Allah, laguna cibaadaysto. Oo masaajidku waxaa loo sameeyey in lagu cibaadaysta, in macnaha bulumbulya gasho oo boor galo ma aha. Masaajidku waa cibaado, in tirtiridiisu waa cibaado. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa intaasaan anoo insha Allah kusoo gabagabaynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Khayrna waa inii rajaynayaa kulligiin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dadkii ka qayb qaatay masjidkan Ilaahay dembigood iyo kii waalidiintoodba inuu dhaafo. Ilaahay dembigood iyo kii waalidiintoodba ha dhaafo. Qof walba oo in yar iyo in badanba kaga qayb qaatay, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisba ha dhaafo. Cod iyo calafkii ku bixiyey, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisba ha dhaafo. Meesha ay ka soo saareen lacagtaasna bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Kurba adduun iyo kurba aakhire Allaha ka faydo. Muraadkooda adduun iyo muraadkooda aakhirana Allaha sahlo. Dad iyo duunyana Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo. Sadaqadooda sadaqa jaariye Allaha uga dhigo, midaan ka go'in ilaa qiyaamu saaca, ilaa ay jannada ku galaaneen Ilaahay ha ka dhigo. Qabriga Allaha u waasiciyo intii dhimatay iyo intii loo bixiyey sadaqadaas, Ilaahay ha ugu naxariisto, Ilaahay jannadii fardowsaha ku geeyo. Dhammaan intii wax la baxday, cod iyo calaf intii ku taageertay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Allah fiikum. Xafladdu waa inoo xiran tahay insha Allah. Waxaan leenahay masjidku wuxuu u baahan yahay camiris, xaafaddaana looga baahan yahay insha Allah. Aan masaajidka camiranno, aynu ka faa'iidaysanno khayrkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inu siiyey. Bishaan bishii ka horraysay ma aana haysan meelaan ku jamaacaysanno, meelaan ku tukanno, meelaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudno oo beyd ah oo aan jamcada isugu nimaadno. Marka waxaan leenahay maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, aynu ka faa'iidaysanno dhammaanteen, aynu ka faa'iidaysanno, aynu insha Allah arrintaas u kacno. Qof walba, hooyo walba ilmaheeda inay keentaa la rabaa insha Allah. Taraawiixda inay kusoo tukadaan baa la rabaa. Gadaal baa loo xirayaa hooyooyinka iyo gabdhahaba. Waalidiinta waxaa la rabaa dhammaantood inay iyaga laftigoodu yimaadaan oo warasada keenaan, ilmaha lagu soo xiro.
Cunuga loo soo diraya masaajidkana waxaan ka codsanaynaa inuu ahaado cunug akhlaaq leh, daahir ah oo nadaafad leh, oo runtii markuu masaajidka yimaado waalid cunuguu la soo dardaarmo uu noqdo. Marka waxaan leenahay inshaa dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.